Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Burji Media Black. Caawa waxaynu soo qaadanaa, maadaama aan shalay toleys xasuusinay in guurtida loo diro fariin furan oo dadku ay ka wada qayb qaataan bulshadu, bal sidii muddo kordhinta kuley bay iman doonta, maadaama kubishii la kala dirayo oo aanay hawshaasi sidaasi kusii soconay imanayso muddadaasi la kordhinayo, laakiin ay noqoto bal mid haddana lagu soo dooran karo xubnahaasi markaasi la kala diray ee komishanka iyo sida ay kala leeyihiin. Inta haddaan kaga gudbo, waxay iga ahayd shalay intaas iga duurxo, laakiin balaan kusoo dhawaado maanta. Waxaan isweydiinaynaa dalka qaybihiisa kala duwan marka aynu soo soconno geedi socodka dimuqraadiyadda. Waxaa soo bilaabay Mudane Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, marxuumkaas Ilaahay ha u naxariisto, naxariista janna ha ka waraabiyo. Laakiin waxaad moodaa inay ku soo afjarmayso sanadkan aynu ku jirno dimuqraadiyaddii aynu ka hadlaynay ama isku qor isku dhiibkii iyo doorashooyinkii inta badan dalka iyo kursigiisa lagu iman jiray. Waxaana sabab u ah marka guddida la kala diro, waxaa imanaysaa guddidii kale oo iyaduna dee saaran markaad eegto daawaha oo dhowaan laga yaabo inay markaasi golaha hor timaado, inkastoo ajandaha lagaga soo daray qaybo markaasi saddexaad ama labaad inay noqonayaan, intaasaan markaa filaya, laakiin aanay ajandaha ugu horeeya aanay ku jirin ee mid iyo lababa ay ka horeeyaan. Run ahaantii markaan kusoo daadego ujeeddadaan ka leeyahay in dimuqraadiyaddu halkaa kusoo afmeerantona waa suuragal aan leeyahay. Waxaynu muujinaynaa haddii ay guddidaasi xitaa la ansixiyo oo ay ururadii iyo asxaabtii tartamaan, waxay noqonaysaa go'aanka ugu dambeeya ee ku dhawaaqista waxa leh komishanka. Komishanka doorashooyinkuna marka uu ku dhawaaqo, waxay noqonaysaa in saddexda xisbiya soo baxa la asteeyo oo muddadii 10-ka sannadood loo kala tiriyo, si ay markaa u noqdaan in ururadii haddana la furo ama aynu keenno dee barnaamij kale aynu kaga kaaftoomayno. Waay, halkan waxay kaga hadashay markaa Marwo Kaltuun oo ka mid ah iminka xubnahaasi komishanka ahna guddoomiyaha ay aqlabiyaddu doorteen, ayaa waxay halkan ku muujinaysaa in tu dhaqaale oo problema oo markaas haysi ay jiraan, tu maaragtay awood marorsina ay jiraan. Waana markii ugu horreysay ee lagaga hadlo agaasimihii oo noqonaya wax ka baxsan komishankaasi toddobada xubnood ka kooban oo ay xukuumaddu soo magacaawdo, in ay tahay inuu isna markii ugu horreysay saaxadda soo galay, iyo hadalkeeda oo muujinaya inuu ku jiro oo ay noqotay inay darafka kale ee uu guddoomiyuhu hogaamiyo iyo agaasimuhu ay noqdeen qaar markaas iyagu isku xidhan. Dhinaca kale, guddidaasi madaxweynuhu magacaabay iyaduna waxay tilmaamtay inaanay ahayn qaar xor ah. Intaasoo dhan haddii aynu iska dhigno, waxaynu haddaba isweydiinaynaa golaha guurtidu mu ahayn mid iminka markaa maanta oo diyaara doorasho oo ma samaysna xeerkii lagu dooran lahaa. Waaye, doorashadii taa ku xigta waxay noqon lahayd run ahaantii in markaasi ururadii oo muran ka taagnaa oo xisbiyadu ay markaa aada u riixayeen inay tahay wakhtigan horta inay doorashadu hor dhacdo oo ay noqoto wixii ka dambeeya inay markaa cidda soo hadha iyo tartanka markaasi ururadu ay noqdaan qaar bilaaba, taasoo markaa aan meesha ku jirin. Tii haddaba meesha way ka baxday. Waxay noqotay xisbiyadan saddexda ah ee xagga hore sumadooda aynu kusoo aragnay ee maanta jira iyo ururada waqtigooda uu taagan yahay iyana sidii ay noqon lahaayeen oo noqonaysaa saddexdan, maadaama ay noqonayso in komishinka la kala diro waqtina ay qaadanayso, waqtigii doorashaduna ay 5 bilood ama wax ka yari ay ka harsan yihiin. Waxay muujinaysaa in haddii waqtigii ay gaadha ay ruqsadda haysteen saddexdooduba ay saaxadda ka baxayaan. Haddii ay saaxadda ka baxaana, waxaa soo haraya oo keliya golaha deegaanka ama golayaasha deegaanka ee degmo doorasho iyo golaha wakiilada oo iyaguna iminka ku jira dhinaca institutionada ama kaabayaasha qaranka. Labadaas waxay ku yimaadeen doorasho. Inta kale ee markaa madaxweynuhu loo kordhiyo talada haya iyo xisbiyadii oo ruqsadu ka dhacdo, iyaguna halkaasay ku dambeyshanaya, waa bye bye. Hadda waxaa la isweydiinaya muddada loo kordhiyo sidee ayaa haddana lagu soo abuuri karaa in nidaamkii dimuqraadiyadu dib ay u bilaabanto, maadaama ay saaxadda ka baxeen dee xisbiyadu oo ay noqonayso ruqsadoodii inay waayaan. Haddii tartankan guddida ee markaasi asxaabta iyo ururada dhex marayaana uu noqdo mid ay guddidu dhammaystirto, iyana waxaa ka dhiman cidda natiijada ku dhawaaqayso noqonaysa komishankii oo meesha dee ku jira, komishankana meesha uu ka maqan yahay. Taasina waxay noqonaysaa doorashada ama tartanka ururadu mid iyaduna baalmarsan nidaamka oo aan waafaqsanayn, oo noqonaysa In wax ka maqan yihiin, maadaama qaabkan marka ay isaga hor yimaadeen garsoorkii dee doorashooyinka oo ah Komishinka Doorashooyinka Qaranka, oo maantana ay hadlayso guddoomiyihii cusbaa. Shalay tolana aynu ogeyn madaxweynuhu warqadii uu soo saaray ee ku saabsan ama ku wajahnayd qaabka markaasi loo soo baarayo iyo murankooda oo markii hore kasoo bilaabmay inay iyagoo is haysta ay yimaadaan. Run ahaantina waxay noqon lahaa haddii komishinku ay doorashadan qabtaan, diiwaangelintani u suurta gasho, inay ka mid noqdaan komishanada doorashooyinka ee dunida kuwa baalka dahabkaa ka sita, kuwa ugu horeeya ee muujiyey inay kasoo baxeen hawshii markaasi ay u igmanaayeen oo loogu talagalay inay si dheelitiran uga shaqeeyaan, marka ay ku muteystaan inay kuwa caalamiga ah qaybtooda ay ka qaataan oo magacooda iyo mustaqbalkoodaba uu noqdo qaar markaasi Somaliland magacweyne soo jeeda. Tii marka waxaad moodaa inay meesha ka maqan tahay oo ay waayeen, iskamanay qaadeen dee sharafta iyo karaamada caalamiga ah ee ay helayeen, laakiin haddana waa kuwan isqabsaday. Maadaama komishinka gudihiisii isqabsadayna, waxay noqonaysaa dhaqaalihii iyo nidaamkii iyo wixii dee waxalla waxaa markaa ay sharaf usoo hooyeen ee tribkan ay ku dallici lahayn ama waqtigan doorashooyinka dambe ay yacni ku qaadan lahayn darajo sare oo heer caalami ah. Dhammaan wixii waxay kusoo rurtay inay isaysigaasi ku waayaan howlo fara badan oo ay noqon lahayd inay baaldahaba taariikhda caalamka ka galaan. Taasi hadda waxay noo horseedaysaa dimuquraadiyaddii dalkan ka jirtay haddii ay sidaa ku burburto oo ruqsadoodii la waayo xubnahaasi aynu ka hadlayno ee ahaa saddexdaasi xisbi ee ruqsadda haysta iminka waqtiguna ka dhaco, halkee looga gudbayaa? Maxaa dib loogu soo bilaabayaa? Sidee ayay ku abuurmaysaa? Arrinkaasi waa arrinka u baahan in tooshka lagu qabto ee shalay tulaan lahaa warqad furan loo diro guurtida, waqtigaa lasoo yareeyo si ay uga faa'iidaystaan markaa bal xubnahani oo markaa waqtiga ay markaa deg deg lagu keeno, inkastoo aanay dee suuragal ahayn, waqtigu uu soo kooban yahay oo maalmo koobane ay ka hadheen ama 5-taa bilood wax ka yariba ee doorashadaasi xilligeedii ay ka hadheen haddii ay suuragal tahay. Marka waa Burji Media oo dareenkaana daaha idinka rogaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Fikirka iyo komadkuna waa inoo dhex. Fadlan haddii aad nagu cusub tahayna subscribe-ka ha iloobin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Ma jirto wax dhib ah oo ka dhacay Komishanka Doorashooyinka Qaranka. Waxaa keliya oo ka dhacay Komishanka Doorashooyinka Qaranka oo ay sameeyeen isbeddel ku yimi hoggaanka, iyadoo la beddelay guddoomiyihii hore ee Cabdirashiid Riyaraac, la doortayna guddoomiyaha cusub ee Kaltuun Sheekh Xasan oo aniga ah, 27-kii bisha afraad 2022-ka. Doorashada waxaa loo maray sifo sharci ah oo markii horeba lagu doortay guddoomiyihii hore, sida uu dhigayo xeerka doorashooyinka, xeer lambar 91/2020, qodobka 13aad oo qeexaya awoodaha Komishanka Doorashooyinka. Ma jiro manay dhicin marnaba wax khilaaf maaliyadeed ah oo xubnaha Komishanka Doorashooyinka Qaranku ay si gaara u codsadeen oo soo dhex galay xubnaha Komishanka Doorashooyinka. Waxaase jiray khilaaf maamul oo soo jireen ah oo uu abuurayay guddoomiyihii hore Komishanka Doorashooyinka Qaranku. Haddaba qaar ka mid ah khaladaadka uu ku kacay guddoomiyihii hore ee keentay xilka qaadistiisa: wuxuu ku tagrifalay awoodda komishanka, wuxuu fuliyey awaamiir aanu kala tashan xubnaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka oo sida uu dhigayo xeerku ah guddi sare oo maamusha doorashooyinka, go'aamadana u gaadha hanaan guddi si waafaqsan xeerka doorashooyinka, xeer nambar 91/2020, qodobka 13aad oo qeexaya awoodaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka. Xeerkan doorashooyinku wuxuu yaqaanaa oo keliya commission ee ma yaqaano xubin keligeed xeerka isku koobta. Waxa uu faragelin, maroorsi iyo is-hortaagid ku sameeyey shaqooyinkii guddi hoosaadyada Komishanka Doorashooyinka Qaranka ee qaabilsanaa hagidda iyo jihaynta shaqada maalinlaha ee Komishanka Doorashooyinka Qaranka. Wuxuu si badheedha ugu sheegay xubnaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka inaanay awood u lahayn fulinta howl maalmeedka shaqo oo ay ku kooban tahay oo keliya isaga iyo agaasimaha guud, xubnaha inta kalena ay yihiin board of directors. Waa kelmadaha uu isticmaalay.
Wuxuu is-hortaag ku sameeyey magacaabistii iyo xulashadii shaqaalaha xarunta dhexe oo ilaa iyo hadda qaybo badani bannaan yihiin, iyada oo bilowga diiwaangelinta ay ka dhiman tahay wax ka yar bil. Wuxuu carqalad ku noqday isla markaana is-hortaagay fulinta jadwalka diiwaangelinta oo uu hadda ku yimid dib u dhac keeni kara saameyn badan. Wuxuu ku tagrifalay maaliyadda Komishanka Doorashooyinka Qaranka si ka soo horjeeda xeer nambar 91/2020, isaga oo gaadhay go'aamo maaliyadeed oo aanay ansixinin xubnaha Komishanka Doorashooyinka Qaranku, isla markaana laga qariyey xubnaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka ee u xil saaran la socodka maaliyadda. Wuxuu u maamulay si baalmarsan sharciga doorashooyinka iyo hanaanka qandaraasyada Komishanka Doorashooyinka Qaranka qandaraasyo muhiim u ah doorashooyinka soo socda, sida qalabka lagu hubinayo codbixiyayaasha maalinta doorashada oo loo yaqaano Biometric Voter Verification System, oo ay lacagtiisu dhammayd $2 milyan, kaasoo Komishanka Doorashooyinka Qaranku haba yaraatee aanay wax xog ah ka haynin nidaamka uu u maray. Waxaanu caddaynaynaa in xubnaha Komishanka Doorashooyinka Qaranku aanay lahayn wax saxeex maaliyadeed ah oo aanay sinaba u isticmaali karin lacag aanu guddoomiyuhu u ansixinin, lagumana saaro magaca xubnaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka. Saxeexa lacagta waxaa iskale guddoomiyaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka iyo agaasimaha guud. Lacagta lagu maamulayo gobollada marka ay hawshu socotana waxaa si toos ah loogu diraa shaqaalaha gobollada ee Komishanka Doorashooyinka Qaranka, iyagaana xisaab celinta toos u soo gudbiya. Waxaa jira lacag aada u yar oo ah petty cash ama kharashka maalinlaha yaryar iyo loogu talagalay oo lagu galo howlgallada gobollada ee diiwaangelinta iyo doorashadu ka socoto. Lacagtaasna waxaa ka mas-uul ah xisaab celinteeda xubnaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka. Komishanka Doorashooyinka Qaranku waxaanu diyaar u nahay in la soo diro guddi baadhiseed oo madax bannaan oo baadha arrimaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka. Waxaanana rumaysannahay guddiga hadda lasoo magacaabay inaanay ahayn guddi dhexdhexaad ah. Waxaan ku talinaynaa inaan maanta la burburinin tacabka Somaliland ay soo dhisaysay muddada ka badan 20-ka sano iyo sumcaddii Somaliland ka heshay doorashooyinkii dalkan ka qabsoomay ee 2017 ee lagu doortay madaxweynaheena qaranka iyo tii 2022 ee lagu qabtay doorashooyinkii isku sidkanaa. Waxaanu rumaysannahay in aanu si sharciga waafaqsan uga qaadnay xilkii guddoomiyihii hore, kuna dooranay guddoomiye cusub si sharci ah. Waxaananu diyaaru nahay inaannu sidaas ku qabanno xilkii aanu ummadda reer Somaliland ugu dhaaranno, taasoo ay ugu horeyso qabashada diiwaangelinta codbixiyayaasha ee bishan dhammaadkeeda ku muddaysan, doorashooyinka ururada amase xisbiyada iyo doorashada madaxtooyada ee ku muddaysan sanadkan dabayaaqadiisa. Waxaanu ka xunnahay in ay niyad jabaan daneeyayaasha doonaya inay u tartamaan doorashooyinka ururada siyaasadda iyo madaxtooyada. Waxaanana u sheegaynaa inaanaan diyaar u ahayn dib u dhac xagga iyaga ka yimaada. Waxaanu ballan qaadaynaa in aanu madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kala shaqayn doono fulinta qabsoomidda doorashooyinka ururada siyaasadda iyo madaxweynaha, sida uu ballan qaaday madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Komishanka Doorashooyinka Qaranku wuxuu diyaariyey qorshaha maaliyadeed iyo howlgal ee lagu qabanayo doorashooyinka.